Kadib guuldarrooyinkii labadii lug ee Bayern Munich quarterfinalka tartanka Champions League, waxay u muuqataa in xilli horeba la xaqiijiyey in Real Madrid xilli ciyaareedkan ay ku dhammaysan doonto iyadoo wax kooba aan qaadin. Horey waxay ugu guuldarraysteen finalkii Spanish Super Cupka oo Barcelona ay ka qaaday. Copa del Reygiina waxaa looga reebay wareegga 16-ka, iyadoo ay ka takhallustay kooxda heerka labaad ee Albacete. Haddana waxay 9 dhibcood ka dambeeyaan Barcelona horyaalka La Liga. Fursadda ay ku soo kaban karaanna aad bay u yar tahay. Sidaa daraaddeedna waxaa la odhan karaa waa xilli ciyaareedkii labaad oo xidhiir ah oo Real Madrid ay koob la'aan ku dhammaysan doonto. Taasina ma aha waxay aqbali karaan maamulka iyo taageerayaasha kooxda. Tababarayaashu badanaa ma sii joogaan Real Madrid xilli ciyaareedka ay ku dhammaystaan kooxda oo koob la'aan ah. Sidaa daraaddeedna Alvaro Arbeloa waxaa la filayaa inuu ku jiro maalmihiisii ugu dambeeyey ee tababaranimada kooxda. Haddaba yaa la filayaa inuu beddelo? Arrintaas ayaynu maanta ka hadli doonaa. Taageerayaasha, maamulka iyo xitaa ciyaartooyda qaarkood, tababaraha ugu habboon ee xilligan adag hoggaamin kara Real Madrid waa Jurgen Klopp. Marka aad eegta ciyaartooyda Real Madrid, waa daafacyo xooggan, weeraryahano dheereeya, qaddexe oo xiddigo fiican ku jiraan iyo goolhayo heer sare ah. Waxayna u muuqataa koox si fiican ugu habboon qaab ciyaareedka Klopp. Waxqabadkiisii Liverpool iyo Borussia Dortmund ayaa muujinaya inuu si fiican uga shaqayn karo horumarinta Real Madrid. Qaab ciyaareedkiisuna wax uu ku habboon yahay oo si fiican ula tartami karaa kan Hansi Flick ee Jarmalka. Iyada oo Real Madrid ay haysata xiddigo tayo badan, waxaaba suurtagala inay ka sii fiicnaato Barcelona, taasi oo mar walba ah yoolka ugu weyn ee tababaraha Real Madrid. Klopp waa tababare ku habboon Real Madrid, taasina shaki kuma jiro. Dhibaataduna keliya waa in lagu qanciyo inuu shaqadan qabto. Waxa uu sheegay inuu daalay kadib sannado badan oo uu leelinayay kooxda Liverpool, islamarkaana uu u baahan yahay inuu nasto. Sida daraaddeedna lama hubo inuu diyaar u yahay inuu qabto shaqadan oo ka mid a shaqooyinka ugu adag ee kubadda cagta, inkastoo uu hadda la shaqeeyo Red Bull islamarkaana uu ku faraxsan yahay. Bilowgii xilli ciyaareedkan Klopp waxaa lala xiriirinayay Real Madrid. Inkastoo uu diiday wararkaasi, haddana waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu mar kale tababarnimada ku soo laabto. Taasina waxay ka dhigaysaa rajada mid weli nool. Magac kale oo mar walba kooxdan lala xidhiiriyo waa Zinedine Zidane. Haddii uu diyaar u yahay, isagu waa qofka ugu horreeya ee maskaxdaada ku soo dhacaya marka Real Madrid ay u baahan tahay tababaro cusub. Waxa uu horey kooxda ugu horseeday guulo waaweyn, gaar ahaan Champions League. Laakiin dhibaatadu waa inuusan u muuqan inuu doonayo inuu mar kale soo laabto, inkasta oo haddii madaxweyne Florentino Perez uu la xidhiiro ay noqon karto taasi mid uu ka fiirsado. Haddana ma muuqato inuu haatan qorshaynayo inuu noqdo tababaraha Real Madrid markii saddexaad. Waxa uu muuqdaa inuu danaynayo inuu noqdo tababaraha xulka qaranka Faransiiska, isaga oo beddeli kara Didier Deschamps. Didier Deschamps laftiisa ayaa xitaa sidoo kale ka mid ah musharaxiinta. Waxaa la xaqiijiyey inuu isaga tegi doono xulka Faransiiska kadib koobka adduunka ee sannadkan 2026. Waxa uu Faransiiska ka dhigay mid ka mid a xulalka ugu fiican dunida, isagoo kula guulaystay koobka adduunka, islamarkaana laba jeer oo isku xigta la gaaray faynalka koobka dunida iyo sidoo kale inuu gaaray faynalka Yuurada. Sidoo kale waxa uu khibrad u leeyahay dhinaca kooxaha, oo kooxda Monaco ayuu gaarsiiyey faynalka Champions League 2004-tii. Juventusna waxa uu dib ugu soo celiyey Serie A-da kadib fadeexaddii musuq maasuq ee dib loogu celiyey. Marseillena waxa uu qaaday horyaalka Ligue 1-ka sannadkii 2010-kii kadib 18 sano oo koobkaasi aysan qaadin. Marka la eego heerarkiisa kooxeed iyo qaranba, Deschamps waa tababare aad u wanaagsan, wuxuuna noqon karaa doorasho fiican, gaar ahaan iyadoo Real Madrid ay haysato xiddigo badan oo Faransiis ah. Magaca kale ee la xusay waa Mauricio Pochettino. Wuxuu caan ku yahay horumarinta ciyaartoyda daayarka ah, waana wax ku habboon Real Madrid oo xiddigo badan oo daayara ay joogaan. Waxa uu Tottenham gaarsiiyey faynalka Champions League markii ugu horraysay taariikhdooda. Wuxuu sidoo kale khibrad u leeyahay gudaha Spain, isagoo Espanyol hogaaminaya ayuu ku garaacay Camp Nou kooxdii Barcelona ee tababare Pep Guardiola sannadkii 2009-kii, taasoo ahayd guushoodii ugu horraysay ee Camp Nou ay ku gaaraan 27 sano. Hadda waxa uu tababare u yahay xulka qaranka Maraykanka, waxaana uu hoggaamin doonaa koobka adduunka ee lagu qabanaya halkaasi. Haddii uu bandhig fiican sameeyo, fursaddiisu aad bay u kordhi kartaa, balse waxaa la filayaa inuu tartan adag kala kulmi doono musharaxiin kale sida Andoni Iraola. Tababaraha reer Spain waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxda Bournemouth ee Ingiriiska dhammaadka xilli ciyaareedkan, taasoo la micno ah inuu xor u noqon doono haddii Real Madrid ay doonayso. Lama filaya inuu noqdo doorashada koowaad ama labaad ee kooxda caasimadda Spain ka dhisan, laakiin sidoo kale waxa uu leeyahay dhowr arrimood oo ka dhigaya mid muhiima. Midda koowaadi waa inuu Isbaanish yahay. Waxa uu khibrad u leeyahay ka ciyaarista iyo tababarista gudaha dalka Spain, sidaa daraaddeedna si fiican ayuu u fahmi karaa dhaqanka kubadda cagta iyo cadaadiska ka jira Real Madrid. Sidoo kale waxuu caan ku yahay inuu shaqo wax ku oola qabto isagoo aan qarash badan isticmaalin, si lamida sidii uu ku sameeyey Bournemouth, Rayo Vallecano iyo kooxo kale. Taasi waxay ka dhigaysaa mid lagu kalsoonaan karo haddii la siiyo fursad weyn oo koox heer sare ah sida Real Madrid oo kale. Dabcan haddii uu shaqadaasi helana, waxay noqon doontaa tallaabo aad u weyn oo xirfaddiisa ah. Tusaale ahaan, Vicente Kompany waxa uu ka yimid Burnley oo ku biiray kooxda Bayern Munich. Tillaabo aad u weyn ayay ahayd, haddana waad arki kartaa halka uu joogo. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Enzo Maresca uu ka mid noqon doono musharaxiinta Real Madrid. Hadda waxa uu muuqdaa inuu hogaaminayo tartanka musharaxiinta tababaranimo ee Manchester City, laakiin haddii Pep Guardiola uusan ka tegin kooxda xagaagan, Maresca waxa uu noqon doonaa mid si weyn loola xiriiriya Real Madrid. Wuxuu Chelsea ku muujiyey inuu yahay tababaro ku fiican ciyaaraha waaweyn, waxaanan aragnay sida uu la ciyaaray Barcelona, PSG, Man City iyo Arsenal. Real Madridna wax walba waxay ku saabsan yihiin ciyaaraha waaweyn. Haddii aad guulaysan karto ciyaarahaasi oo aad keento koobab waaweyn, waxaad noqonaysaa qofka saxda ee shaqadaasi ku habboon. Waxa keliya ee Maresca uga baahnaa Chelsea si uu gaarsiiyo kooxda heerka xiga waxay ahayd ciyaartooy saxa, balse maamulku taasi ma aysan siinin. Balse Real Madrid waxa uu heli doonaa ciyaartooyda ugu fiican adduunka, sidaa daraaddeedna waxa uu noqon karaa mid la yaab leh. Ugu dambaynna, Oliver Glasner waa musharax kale oo suurtagal ah inuu bedelo Arbeloa. Tababaraha reer Austria waxa uu muujiyey inuu yahay tababare xeelad leh, islamarkaana leh maskax guuldoona. Waxa uu ku guulaystay Europa League isagoo hogaaminaya kooxda Frankfurt ee Jarmalka, isagoo intii finalka u socdayna sii garaacay Barcelona. Sidoo kale Crystal Palace ayuu u qaaday koobkoodii ugu horreeyey ee weyn taariikhda kooxda, waxaana uu ka adkaaday Manchester City dii Pep Guardiola finalka FA Cup-ka ee sannadkii hore. Tababare sidaas oo kale oo awood u leh inuu ka adkaado kooxaha waaweyn ee Yurub, islamarkaana guulo u keeno koox aan sidaasi u weynayn, waa qof si fiican u yaqaana sida loo guulaysto. Marka laga hadlaya Real Madridna, hal shay ayaa muhiima: waa inaad guulaysataa. Ma aha sidaad u ciyaarto, nidaamka aad isticmaasho ama qaab ciyaareedka kubadeed ee aad soo bandhigto. Qiimo kasta ha kugu kacdee, waa inaad guulaysataa. Sababtaa darteedna Glasner la iskama indhatiri karo, waxaana uu si fiican u yaqaanaa sida loo guulaysto. Intaasi waxaa dheer, waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay inuu ka tegayo Crystal Palace dhammaadka xilciyaareedkan. Sidaa daraaddeedna Real Madrid uma baahnaan doonto inay qandaraaskiisa jebiso. Sida Iraola, lama filayo inuu noqdo doorashada koowaad ama labaad, laakiin haddii tababarayaasha sida Klopp, Zidane iyo Deschamps aysan doonayn shaqadaasi, magaca Glasner si fudud ayuu uga soo bixi karaa halka ugu sarraysa ee listiga. Ugu dambaynna, ma jiraan tababarayaal kale oo aad malaynayso in lagu soo dari kara listiga musharaxiinta kooxda Real Madrid inay layliyaan? Tababarahe ayaad u aragtaa inuu yahay kan bedeli kara Alvaro Arbeloa? Fikirkaaga nugula wadaa qaybta commentiga. Haddii aadan weli ka mid noqon asxaabteennana, soo dhowow.